Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaana wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada routinekeena. Sida caadiga anaka waxaa ka shaqeynaa nadaafad iyo cunto karin, intaasoo nagu saleysan yahay, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Inta ugu cusub subscribe soo dhaha, inta hore ila joogtay aad iyo aad u mahadsantii. Video like iyo saara, asxaabtiina la sii wadaaga. Maalmahana mashquul yar aa iska galay, mashquulkeyga maalmahan wuu soo dhammaan laayahay, laakiinse insha Allah waxaa rajeynaa inuu soo dhammaado. Maalmaha qaarna aa fiidiyoyaasha markaa howlaha qabanayo aa idinkaga soo duubo, insha Allah. Meesha waxaa ku karsanaya mashaari subaxnimo waaye. Howlaheyga gaarka markaa soo samaystay oo soo baxay, jikada imaaday, mashaariya ku bilaabo howsha dhan. Mashaariya ka bilaabay. Mashaarida aad ay u fiican tahay ciyaalkiina la siiyo subaxnimo. Haddaa ugu bilaawdid kaale iska arag waaye. Booska shaaxa aa ka karin laheed oo ciyaalka shaax ka siin laheed, waxaa kaaga fiican adoo mashaarida isku dardarka soo shiita subaxnimadii, waxa ugu darsada kismac sare ah iyo caano ugu darsada, saasna ku siista mashaarida. Kaale iska arag, ilmaha lafee waad keeni, caloosha u jilcine, miisaankiisa kordhini. Kaale iska arag waa mashaarida, lama gaaro. Mashaarida ciyaalkiina siista, muhiim waaye. Ilmaha qofkii rabo inay ilmihiisa si fiican ugu koraan, mashaarida ha ku dadaalo. Mashaarida markaa isku soo darsanaysidna, maxaa isku soo dardarsanay? Dalka, cuntooyinka dalka isku soo dardarsanaysaa, waa soo shiidanay, kaale iska arag. Qofka kaseyna ma jirto. Kaliya waxaa kusii darsataa oo ku dhihi lahaa ku darsaa ka iloobin, maxaa waaye? Xulbo. Xulbada ilmaha muhiim u tahay iyadana. Markaa karinaysid macsaraa ku darsan kartaa, hadaa rabtid dhuuxa geelka ku darsan kartaa, hadaa rabtid waa iska dayn kartaa. Dadaas loosku kusoo shiitaan, dadna waxay kusoo shiitaan sisinta. Mid walba kartidna waa ku shiidan kartaa. Haddaa ku shiidatidna ma u baahna inaad saliid korka uga dartid. Kaal iska arag waa mashaarideena. Allaahuma baarik. Canjeera soo soo dubanooya. Canjeeradeena hadda qas, hadda dub waaye ayadana. Markii lasoo qasay, isla markii wax yar kadib alaabta lasoo diyaarsaday, hore ayaa kasii dubay. Saas quruxda badan leena kusoo bixaysaa. Kas yaroo bakin ah, leebato, sokor yar, caano booro, intaas ku darsanaysaa, ukunaa ku darsanaysaa. Kaaliska aragay ku noqonaya canjeero laga sheekeyn karin, nafaqadeeda wadato waaye, oo haddana khamiir iyo gaas iyo waxaasna ku wareernaynin, oo isla markiina diyaar ku noqonaysa. Allahuma baarak. Saas quruxda badan la gadgaduudkee een kugu soo bixaysaa. Intaas hadaa kusoo diyaarsatid oo usoo qasatid. Ani mar walba saanaa usoo diyaarsadaa markaa degdegsanahay aa iigu daran oo inaa qasitaankeeda inaa ka daahay aa dareemayo. Saasay tahayna waa midda ugu dhaqsiyaha badan leh. Cajiina gacanta inaa ku qastid, makiinada inaa kusoo shiidatid aa ka fudud. Cajiin qasitaanka dadka dhib ku qaba jira kuu ka ahay. Marka makiinada ku gedinaa, waa kusoo shiidaa. Qiyaasta biyaha makiinada ka dareemi kartaa. Waa soo gedina, canjeeradeeda toosa usii duwanaa. Allahuma baarak. Waa kaya, saasay diyaar ku tahay canjeerada. Maxaa rabaa? Fuul inaa ku cunno. Waxaa ku cun rabnaa yaanyo karina, digira korka uu sii daraya. Nidaam ayadana kusoo bixaysaa. Digirta markii lagu quraacdo lagama sheekeyn kara ayadan. Ilmaha maanta dhan way ku dharagsanaanayaan, qadaxta ma u baahnaa isdhihi kartaa. Yaanyadana hadda soo jarjartay, soo dhaqday. Yaanyadeena maroleyda caadiga ahayd waaye, jumbaa kusoo darsaday. Yaanyadan wax dhadhan ku gaaro ma jiro, dhadhankeeda kaal iska arag waaye, because yaanyada kale iyo tan isku dhadhan xataa maahan. Marka qubka iyo mirahay ku badan tahay maahane, inteeda kaleento waa iska okay. Yaanyadii soo jijibiyey, si fiicana usoo shiilay. Bacdeena waa kana gasacana kusoo gadinaya oo digirta diyaarsan eh. Haddaa rabtid maxaa sameyn kartaa? Digirta dalkaa soo karine, waa kusoo darsanaya. Tan howl fududeys waa, way kuu diyaarsantahay, waa ku gedisanay lebis. Mid alaa midka adiga jaanis aa u haysid aa u isticmaali kartaa. Aniga hadda waqti fiican oo digir ah ku kariyo ma haysanin, kana ii diyaarsana ii yaala, kiyaa kusoo saartay. Cambaar yar markay isku soo huuraan, wax yar qaandada dhex marsiinaa, waxoogaa ayaa ka jijibina, qaybta kalena waan ku daynaa. Saasayna hadda kusoo baxday, diyaar waaye. Hadda basal iyo barbarooni aan kusoo darsanaya, kabsar iyo toon. Qalahaas saasoo diyaar ku yahay digsigeena. Quraacdeena hadda waqti oo waxaa nagama gelin oo zaa'id u badan nagama gelin. Waa lasoo boobsiiyey, one two three alla afaarahan. Hadda waa kaasahay fuulkeena meesha kusoo shubane.
Canjeeradeenana waatanaasaan kusoo baxday, qayb kamid ah waa laga cunay, waa lagu sii quraacday. Intaa ani fuulka sii karinaya hore aaba lasii cunay, intaa sii dubaya lasii cunay. Haddana waa kana howsha jikada markay soo dhamaatay, alaabtii lagu quraacday aa soo dhaqdhaqay, jikada soo kala nadaamiyey. Bacdeen dhardhaqoo isku soo xaadirayay, dhardhaqooya meesha cunugeyga yarka ayaa caawinayo. Dharkiyaa soo diyaarsaday, qasaalada kusoo shubay, xijaabada kusoo bilaabay, kasiro shaambaa carfeysaa kusoo darsaday. Bacdeen waa kanay hooy shaqo maba ka dhamaato guri maahno. Shaqadeeda maalinlaha ah saan waaye. Aniga hadaa dhardhaqaayo waa sii dhaqaa maalinkaas, hadaa guri hagaajinayo sidoo kale, guri cunto kariska ani la isugay, howlahayga ma yara. Marka maalmaha qaar hadaa idaahsatiin mise aniga soo daaho igu qaata. Marka video hadaa aragtiina dhib badanaa kasoo maray, like ii saara, asxaabtiina lasii wadaaga. Haddana waa kana meeshaan waxaa lasoo gaaray xilli qado. Dooraa soo gatay, lagu waaye 1 kiilo waaye. Lugahaasa soo diyaarsaday. Koo waxaa ku shubay jombe, kadibna soya sauce kusoo daray, liin dhanaana kusoo miirna. Marka horena liin iyo cusbaa kusoo dhaqay, xawaajiyaala kusoo dardarsan doonaa insha Allah. Xawaajiyaasha mid walba midku ka caraf badan yahay u isticmaalaa, waayo waxay leedahay kastoo yar shiirshiriga maahno doorada. Marka shiirkeeda zaidka ama jecli, xawaajiyaasha waa ina ka buuxiyaa. Dhowr xawaaji, kabsar caleen iyo toona isku soo tumay, kusoo darsaday, waa isku laalaabay, si fiican isku soo dhexgeliyey. Dooradana waxaa soo sameeyey, waa soo jeexjeexay lugtiiba saddex meelaa midi uu soo qalqalay, because waxaa rabaa inuu dhexda ka gala dheecaanka dhan. Marka dabkaasa soo saartay, biyo yara korka uu soo daadiyey. Waxaa rabaa biyahaas inay ku huurto, dabka u gaabiyey, tartiibkeed ee usoo qallasho. Marka dab badan, karis badan ma u baahna, laakiinse xoogaa si ay u galaan dhexda qudaarihii aa ku shushubay aan rabaa. Waa kana saanay noqotay. Lugaha marka hore way yaryaraayeen, haddana waa soo didilaaciyey. Intaana ahayd ayada dhan kiilada intaana kusoo wadgediyey digsiga, hal mar aa kusoo wadgediyey. Waa gedgedinaa, dheecaankeeda korka ugu shushuba, daboolkeeda ku celinaa, dabka uu gaabsan yahay, sideeda sii soconaya sheekadeeda, sideeda ku daboolnaanaysaa. Meeshan kalena maxaa kusoo dubinayay jibsiga. Qudaarta bariiska aa ku karsan lahaayna waa soo diyaarsaday. Bariisaa lagu cuni rabaa afaarahaan, kaaliska arag waaye. Markaa bariis iyo dooro isku heshid lagama sheekeyn kara waaye. Hadda waa kanaahay, bay bareerinaysaa, waa gedgedinaya. Anigana mar walbo dhinac kale u gedinaa, waa qabanaa, dheecaanka soo qaada, korka ugu shubaa. Marba saasaa sameynaya. Dhinaca hadda ka guduudta, kan kaleento inuu uga guduutaa waa sooma. Marba geesa u kala sigsikinaa, mar walba waa bedelaa, saasayna ku fiican tahay. Laakiin haddaa dhahdid shub aa ka dhaha sidiisa ku karto, waxay ku noqonaysaa hadhowdii mid oo dhinacna ka gaduudatay, dhinacna sideeda u cad. Marka waxaa fiican labada dhinac inay kasoo karto. Daboolkeeda saaraa, wax kale ma ku daray, sideeda iyadoo ah waa soo dejinaa leh hadhowdi. Meeshaan maxaa kusoo shubtay? Basal aa dheerdheer usoo jarjartay oo yar yar ah. Bacdeen waxaan kusoo darsaday qarfo iyo heel waaye iyo dhagayara iskula soo daray. Bariiskeyga waa soo dhaqday, biyaha kasoo baxshay, waa soo qalajiyey, weel nadiif ah kusoo shubtay, wuu ii diyaarsan yahay. Markay basasha soo gaduudato wuu gedinayaa. Biyo karkarna way ii diyaarsan yihiin. Bariiska si fiican inaa u shiilaa rabaa, isdhexgeliyo, kadibna xawaajiyaashiisa kusoo dardaro, jumbihiisa, wixiisa dhan, qudaarta. Bariis mid walbo midkii ka qudaar badan oo ka caraf caraf badan, xawaajiyaal ka badan, wuu ka caraf badan yahay, wuuna ka dhadhan fiican yahay. Marka maxaa sameynaya? Xawaajiyaasha ugu roono adi hadda xawaajigan jaaljaalaha ah, dhowr xawaaji la isku dardaray waaye. Kan kalena mid kaloo gooni oo carfaa, isna bariiska loogu talagalo waaye. Hadda waa kaasaa toontii kabsarta isku soo tumayana waa kusoo darsada. Allahuma baarik, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Bariis kaali iska arago furfur eh haddaa rabtid saa u sameyso. Bariiska isticmaalayan waa bariiska caadiga xamsaha. Bariisyo kale way jiraan, laakiinse ilmaha ma u fiicno. Marka ilmahayga ma la qabsanin. Haddii laga yaabo ay la qabsadaan inaa mar walba haddaa u kariyo waa laga yaabaa, laakiinse hadda makasayaan. Waxay rabaan bariis jilicsan, haddana way yaryar yihiin. Marka waxay u baahan yihiin bariis jileec ah inaa siiyo. Kana mar walba u kariyaa. Hadda biyihiisa kusoo shubayaa.
Si fiican inuu iskugu huro oo waxaa rabaa bajaqna iga naqanin oo furfur ii noqdo, haddana adeeg iga naqanin oo jileec ii ahaadaa rabaa. Biyaha saas uu soo dhigay, daboolkiisa saara, isagana waqtigiisa soo qaadana. Waa kana hadda wuu soo bislaaday, saasuu kusoo baxay. Wax yar huuris yaraa u dhiman. Waxaa kusoo darsaday sabiib, afartaas xabaa kusoo firdhiyey. Khalaas, intaasay ku agtaasina markuu soo huuro waa soo guri doonaa. Waa kana asxaabtey, soo dhawaada qadadeena. Waa kana, kusoo dhawaada, saanay kusoo baxday. Jibsigey saasaa kasoo dhigtay. Allahuma mubaarak. Salaataa soo jarjartay iyo qajaar isku soo darsaday, liin iyo waxaa kusoo darsaday cusbadeeda. Kaaliska arag, qada dhammaystiran oo maasha Allah ee kusoo baxday. Mooskaaga soo diyaarsaa baa, afartaada xaba aa haysatid aa si fiican haddaa usoo karsatid aa quruxsan kartaa, maqaayadna waxba uga baahnayn. Marka gacantaada ku shaqeyso, gurigaaga waqtigiisa kala qorsheyso, waqti badan iyadoona kaa bixin aa haddana wax qurux badan soo sameysan kartaa. Intaa haysatida kaaliska arag usoo nadaamsan kartaa. Hadda jibsi badan maana soo sameyn, haddana jibsi waa soo samaystay. Allaahuma baarak. Marka ciyaalkeyga jibsiga si fiican ay u jecel yihiin. Intaa haysana Allah siiya. Asxaabay, soo dhawaada, like, subscribe, share, bye bye.